Khaniiska waasha Majeerteen buu ku waashaa. Annagu ma annaga elite-kiina cayna Firdhiima, annaga wax ka sheegna odagan caloosha weyn, ma annaga wax ka sheegna Daacishta oo weligii dadka indhaha u duuban jiray oo terroristiga ee maqaaxidii reer Qalafka eydka ku taalay Islii jabaatiga joomaha ka samayn jiray? Ma annaga cayna? Ma cayno. Odayaashan garaadada ee koombada u taale ummadii faarujiyey ee ummaddii halka xaaxda marsaday oo ilka yartii magaalada ee leedahay koombadaanaana dhibtay, meel walba koombo u taal oo masaajidka koombo u taal oo gaal iyo islaamba koombo ag dhigteen, managa cayna? Ma cayno, walaal. Over representation baad rabtaan inaad meel walba idinka ka dhakooshaana rabtaan. Soomaaliya idinka joogtaan, Puntland idinka joogtaan, Somalilandna joogtaan. Inta idinma qaada dee, inta halahaasaa u dhimanaysaan ilaa dhilaa idin dhashee. Laba maamul wax la dhahayana ma jiraan. Haddaa maamul tihiin, you have to believe your maamul. Jooga xagga over representation lidinkama yeelayo dee, lidinkama yeelayo, lidinkama yeelayo. Annagana Somaliland cadow noogama dhigi kartaan. Annaga Soomaali ma lihin cadownimo. Cadownimo Somaliland nagama dhexayso. Dad derisa, dad Soomaaliyeed, dad maxay ahayd diin wadaago, ehel wadaago, dhiig wadaago oo Soomaaliyeed baanu nahay. Annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, isku diira, isku tina, isku afa, isku hadal, isku indhaa, isku waxa walbaana isku diirnaxayaana. Ani qofka iidoorka maanta, qofka halkaa maraya ee baahan, iidooriga ma aadee, waa nin Soomaaliyeed u ii yaani walaalkaya, waa caawinaya, waa quudinaya, waxaan ku awoodo waan siinaya qofka iidoor. Isna sidaasoo kale waa isiinaya. Cadow noogama dhigi kartaan iyo Benjamin Netanyahu inuu Hargeysa fadhiyo noogama dhigi kartaan. No, it's not gonna work that way anymore. No, annaga cadowga iyaga meeshuu naga jiro waanu naqaanaa. Aada idinka meeshaad rabtaan, laakiin naga baxa. Annaga maalin siil inta sii sidaan, soo sidaan, soo sidaan, ummadana nooma qararaynaysaan. Ummaddii waad noo qaraarayseen, waadna dhibaatayseen, intanaaba nagu filanba dhibaato. Annaga dad isku filanna waa nahay, cudud isku filanna waa haysanaa, rag nagu filan waa haysanaa, hanti iyo dhaqaale nagu filan waa haysanaa, dhul nagu filanna waa haysanaa. Si siyaasadii dadka loola dhiilgareeyana waanu naqanaa. Waxba idinkama baanina, idinkaa noo soo baahanina. Meeshiina jooga, ama iidoor intuu idinku soo noqdo ha idin waso, ama meeshiina ku nabadgala. Is up to you. Cid dambe oo idiin diirnaxaysa ma jiro. Ani waaba ogaa marka hore, ani marka hore waa ogaa historygiina, waaba ogaaba inaad Soomaaliya wixii dhibaato soo maray aad qayb weyn ka ahaydeen oo burburka Soomaaliya cid u horseeda kow ah idinka maanta tihiin. Cidda u horseeday burburka Soomaaliya iyo dhibaatada maanta ay ku jirto, cidda u horseeday inaa idinka tihiin. Ilaa madaxweynihii caadilka ahaa ee dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, madaxweyne lasoo doorto ugu dambeeyey, idinkaa Laascaanood ku dilay. Siyaad Barana idinkaa u shaqaynayay oo askar u ahaa oo dadka ku leynayay. Siyaad Barre waxa la gooyey oo jarta ka tuuray oo cadow walba u sameeyey. Wuxuu Somaliland Siyaad Barre u weeraray oo dagaalka ugu qaaday oo u dhibaateeyey maxay taa mataqaanaa? Awowyaasheen baa la dhibaateyn jiray. Idinkaa madax ka ahaa dhulka, Siyaad Barre madaxa u ahaa. Idinkaa use gareeyey Siyaad Barre oo dhahay Iidoor waa cadow, Iidoor waa cadowan Soomaaliya. Iidoor idinkaa nacsiiyey, idinkaa nacsiiyey, idinkoo awowyaashiin ka aargusanaya gambaan xirnahay iyo go' naagoodii Caynaba laga qaaday iyo dhulkii laga qaaday, iyagoo aargusanayo ayagaa Siyaad Barre use garay. Annagana intuu noo yimidoo Jubbaland yimidoo wuxuu yidhi ciidamada askarta ee xerada kadeemiga ku jira intuu yimid wuxuu yidhi naagaha Majeerteen kufsigooda waa idin xalaal. Ma kuwaasaa nala walaala? Wallaahi inaysan nala walaal ahayn oo bilaahi nala walaal, dadka nala dhiig ma ahan. Walaal, dhulkiini qabta, dhulkiinii aamina,